Culimada Soomaaliya ayaa waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen go'aan ay culimmada Sacuudiga ay ururka Ikhwaanulmuslimiinka caalamka ugu tilmaameen inuu yahay urur argagixiso. Muranka u dhexeeya Sacuudiga iyo Ikhwaanulmuslimiinka ma ahan mid cusub, balse fatwa ay soo saartay hay'adda culimada Sacuudiga ayaa arrintan soo cusboonaysiisay. Haddaba Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan, imaamka masjidka Cumar bin Khataab ee magaalada Muqdisho, ayaan khadka taleefonka kula xiriiray oo aan weydiiyey bal dareenkooda ku aadan go'aankaas culimada Sacuudiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Horta arrintaasi falcelin badan ayaa ka soo yeeraysa caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta oo dhan, waana arrin runtii lala yaabay oo xilliga ay kusoo aaday iyo hadalka sida loo dhigay. Waxaa saas dhihi jiray nimanka siyaasiyiinta ah ee kuraasta iyo xukunka ee laga yaabo inay ka ceshanayaan Ikhwaan Muslimiinka oo doorashooyinka wadamada ay ka dhacaan oo kale uu loolan siyaasadeed kala dhexeeyo, laakiin boqortooyada Sacuudiga oo ayada doorashana ka jirin, wax loolan siyaasadeed aan arrintaas ayna kala dhexaynin, inay ku darto liiska argixisada Ikhwaan Muslimiinka. Hadday dowlad ahaan ugu dari lahaayeen mushkila ma lahaateen, laakiin hay'adda culimada Sacuudiga oo runtii dad badan ay ixtiraam u haayeen afkooda inay arrintaas ka soo yeerto, taas ayaa markaa aad iyo aad runtii u xanuun badan.
Marka go'aankan maaragti keligaa kugu koobanba mise Ikhwaan Muslimiinka Soomaaliya oo dadka ugu cadcad aad ka mid tahay ayaa kula qaba?
Ani waxay la tahay inaan Ikhwaan Muslimiin keli lagu koobin oo hadda yacni qof kasta oo damiirkiisa uu yani waxyaabaha adduunka maanta ka socda iyo legdanka waxsiraacyada ka jira yani qayb ka ah oo rumaysan in ay soo noqoto islaamkii iyo xadaaradiisii iyo cisadiisii oo dhan, yani arrintaas iyada ah way ka falceliyeen. Qadiyaduna maaha qadiyo urur keli ku kooban, maadaama iyada soo qaaday way dhici kartaa inay isdifaacaan oo yidhahdaan annaga waxaasna lagu sheegay, waxaan shaqo ku leenahay ma aha. Laakiin qof kasta oo muslim ah oo arrintaas dhegeysta yani wuxuu arkayaa dad laga gargaran yahay oo waxay ahayn lagu sheegaayo iyo dad yani aan laga filaynin oo arrintaas iyada ku tilmaamay. Marka qof kasta waxay la tahay oo yani Soomaali ah arrintaas markuu dhegeystay, sida aan social media ka aragnay, inuusan cid hadda soo dhoweysay go'aankaas culimada Sacuudiga kasoo yaray inuusan jirin.
Maadaama marka si gaara Sacuudiga ay u sheegeen Ikhwaan Muslimiinka inay mamnuucayaan, argagixisadana ay ku dareen, xubnaha caanka ah ee ururkaas maxaa la gudboon? Maxay tahay inay sameeyaan xilligan?
Dabcan waxan wax cusub ma aha, waa wax iska soo jiray oo marka horeba ku dhawaaqistaasunba hadda muuqata moogiye, muddooyinkii dambeba saas ayay ahaayeen oo inta ay socdeen arrintii dhihi jiray Rabiici Alcarabigii ama kacdoonnadii Carabta inta ay jireen oo dhan, Sacuudiga iyo inta la socotaay Ikhwaan Muslimiinka aad iyo aad ay u cadaadinayeen. Arrintaasna kuma cusba Ikhwaan Muslimiinka oo hadba markay saan oo kala dhacdo way dareemayaan in culaysyo la saaraayo, laakiin waa culaysyo ay ku talagaleen oo haddii ayna culaysyadaas ku talagalaynin muddadaas dheer ay soo jireen maba ayna jiri lahayn. Marka wax dhib oo ay leedahay arrintaas ayada ma jirto. Sida ay hawshooda u qabsan jireen iyo siday ayagu isu maamuli jireen ayay hawshooda u socotaa. Marka wax cusub ma ah oo hadda maanta kow waa arrintaas ayada.
Wax ma ka bedelaysaan marka qaabkii hore aad u shaqayn jirteen iyo weliba habkii aad wax u qaban jirteen?
Walaa annaga horta qaabka aan u shaqayno waa qaybkaas islaamka faafintiisa iyo diinta akhrinteeda. Ma aha yacni dad hadda yani aan la aqoonin ama shaki iska qaba annaga ma nihin. Arrintan way caddahay, afkaarta aan aaminsannahayna laga bilaabo kelimatul muslim fardi muslim la yidhaahdo laga bilaabo ilaa laga gaaro caalamkan oo dhan islaamkii inuu ku wada faafo oo sida diinteenna risaala caalamiya u tahay la wada gaarsiiyo. Shaqooyinkaasaa laga shaqeeyaa, wax qarsan oo hadda la diidayna ma jirto, waana dad la yaqaan Ikhwaan Muslimiinta. Doorashooyin ay galaan wadamay qaarkood ka diiwaangashayin oo caadi ay tahay. Meesha ay ka suurtagelaysa in si xurriyada loo dhaqaaqina waa loo dhaqaaqi, meesha ayna ka suurtagelaynina laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha.
Sacuudiga Ikhwaanka wuxuu ku eedeynayaa inaad tihiin dad rabshad wadayaala oo dowladaha dumiya. Middaas ma idiin muuqataa inaad tihiin?
Maya, taas nooma muuqato, mana aha. Ikhwaan Muslimiinku waa dad la yaqaano, doorashooyin hadday ku imaadaanna way galaan, dowladaha jirana inay u naseexeeyaan oo ay toosiyaan oo ay sidii islaamka uu rabay ay u dhaqmaan ayay ugu baaqaan. Laakiin mushkiladu ma aha yani hadda fidnaad abuurteen iyo saas. Inayna fidno abuurin waxaa kutusaysa meelaha ay ka jiraan sida nabadda ah ee ay dadku doorasho iyo xor ay u galaayeen, waddankooda ayay qayb ka yihiin oo doorashooyinka ayay galaan. Hadday ku guulaystaanna way wadaan, haddii loo diidana wixii dhibaatee kasoo gaara ayay u sabraan. Marka yani arrintaas hadda adiga u dhigteed arkaysid waa arrin siyaasadeed oo ku saabsan yani go'aamadaas xaaladahan socda looga hortagayo. Marka qofkii siyaasad ahaan kaaga soo horjeedo oo yani waxaad u soo jeedinaysa afkaarta fiican ahee ay dhib ku tahay oo isaga kursi markaa u muuqda uu ilaashanayo, wuxuu doona ha yidhaahdo. Laakiin dadka culimada ee la rabo inay ummadda isku wadaan oo ay yani dadweynaha wacdiyaan ayaan laga filaynin macnaha inay eed iska soo jeediyaan ayaga aan ka soo bixin, laakiin meel kale ka soo baxday, laakiin ayaga lasoo marsiiyo.
Ugu dambayntii marka fikradaha Ikhwaanka waxaa ku jira laleeyahay in siyaasadda iyo islaamka la isku milo, haatanna idinkiibaa laydinku daray liiskii ay ku jireen ururada kale ee dagaalama. Marka taas maxay idiin dhimi doontaa?
Dabcan islaamka iyo siyaasadda waa runta, Ikhwaan Muslimiinka uma kala socono. Waxaana uu daliil ah taariikhda dheer islaamka uu soo socday. Nabigeena sal allahu alay slam markii laga soo bilaabay ee Madiine uu ka hirgeliyey dowladdii ugu horreysay islaamka ah, isaga ayaa waday. Kadibna khulafaa raashidiinkii ayaa kala wareegay oo halkaa kasii waday. Marka diinteena islaamka ma qabto waxa la yidhahdo kala saarid diinta iyo dowladda oo la kala saaro. Marka taasi tu la qarinayo ma ahan oo Ikhwaan Muslimiinku siyaasadda iyo diinta yacni uma kala socono. Sida ay ku raadinayaan iyo wasiilada ay ku raadinayaan waa inay dadka qanciyaan oo ay faafiyaan diinta. Marka fikirkan calmaaniga ah diinta iyo dowladda kala saaraya ficlan wuu ka soo horjeedaa fikirka Ikhwaanka, waana midda keentay in cadaawad loo qaado.
Waata kaas waxau ahaa Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam, imaamka masjidka Cumar bin Khataab ee magaalada Muqdisho, khadka taleefonka igu warramay.